Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland, yaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, ayaa xafiiskiisa waxaa kulan uu kula yeeshay danjiraha Midowda Reer Yurub u fadhiya magaalada Muqdisho, Ambasador Nicolas Berlanga Martinez, waxaana ay ka wada hadleen qodobo ay ka mid yihiin in lasii xoojiyo wada shaqaynta u dhaxaysa hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda ee Somaliland iyo Midowda Reer Yurub. Guddoomiyaha Maxkamadda Sare ee Somaliland waxa uga mahadnaqay Midowda Reer Yurub taageerada ay siiyaan hay-adaha garsoorka iyo cadaaladda iyo guud ahaanba Somaliland. Guddoomiye Aadan Xaaji Cali waxa uu dhiirigeliyey Midowda Yurub iyo beesha caalamka ee kaleba inay u soo leexiyaan Somaliland qaybta ay ku leedahay taageerada caalamka. Waxaa kaloo ay ka wada hadleen doorashooyinka ku soo fool leh Somaliland iyo doorka ay ku leedahay maxkamadda dastuuriga. Waxaa kaloo lagu sheegay warmurtiyeedka in kulankaasi uu ku soo dhammaaday jawi deggan oo isfaham uu ku dheehan yahay.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.